Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay in dib loo dhigay gogoshii madasha wadatashiga qaran amaba golaha wadatashiga qaran ee la filayay in ay qabsoonto dabayaaqada bishan aynu ku guda jirno ee 22-ka Juun. Qoraal dhowaan ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay kusoo qortay bogga internetka ay ku leedahay, gaar ahaan Facebooka, ayaa lagu sheegay in dib loo dhigay golaha wadatashiga qaran maalintii loo madalsanaay in ay ka qabsoonto magaalada Muqdisho. Ujeedka ama sababta rasmiga ah ee dowladdu ay dib ugu dhigtay shirkaasi ayaa lagu sheegay inuu yahay in lagu guda jiro amaba markaasi loo daayay shirkaasi, sababta loo daayay ay tahay in lagu guda jiro maalmaha xorriyadda oo ka bilaabanayo waa 26-ka iyo 27-ka ilaa iyo 1-da markaasi ee Luuliyo. Waxaa la sheegay iyadoo laga duulayo maalmaha xorriyadda in dib loo dhigay shirkii, islamarkaana la geeyey ilaa iyo 15-ka bisha xigto ee waa markaasi Julaay. Baajinta shirkan ayaa waxa ay kusoo aadeysaa iyadoo dhowaan amaba habeennimada xalay ah uu soo gabagaboobay shir magaalada Muqdisho 4 maalmood uga socday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin badan, kuwaasoo la sheegay in looga hadlayay shirkaasi waa qaabkay u dhici lahayd doorashada iyo sidoo kaleeto xaaladda guud ee dalka. Shirkan madaxweynaha ayaa hore u iclaamiyey, waxa uuna sheegay inuu u furan yahay qof waliba ee talo ku leh dalka, islamarkaana doonaya in wax la bedelo amaba afkaaro wax lagu bedelo wado. Shirkaas oo aynan ka qayb gelin siyaasiyiinta qaar amaba mucaaradka qaar ayaa xalay soo gabagabooba, iyadoona la sheegay amaba laga soo saaray in guud ahaan dib loogu laaban doonin doorashadii dadbaneed, arrintaas oo muran aada u xoogan uu ka taagan yahay. Shirkan kaleeto oo la filayey in 22-ka bishan uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho, islamarkaana ay isugu yimaadaan golaha wadatashiga qaran ay ku dhan yihiin maamul goboleedyada dalka, balse Jubbaland iyo Puntland ay hore u diideen inay kasoo qaybgeli waayeen, ayaa dib loo dhigay, iyadoona dowladdu ku sababeysay in arrintaasi ay tahay maalmaha xorriyadda dartood ama sababa arrimahaasi la xiriiro dib loogu dhigay. Shirarkan oo hore loo qoondeeyey inay dhici doonaan 15-ka iyo 22-ka ayaa waxaa bal markaasi haatan soo baxayo wararkan ama qoraaladan dowladda kasoo baxayo in dib loogu dhigi doono sidii bal markaasi loo qaban lahaa maalmaha xorriyadda. Sidoo kaleeto waxaa jira guux kaleeto oo bal markaasi la xiriiro in la doonayo in waqtiyadaasi isugu soo dhaweeyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ee ka biyo diidan inay qayb ka noqdaan shirkan ka furmayo magaalada Muqdisho, kaasoo ay la doonayo madaxweynuhu uu doonayo inay kasoo qayb galaan golaha wadatashiga qaran oo dhan, islamarkaana ay ku dhan yihiin madaxda maamul goboleedyada dalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.